Kulan wacna wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhashay laba guddi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta kala diray. Labadaasi guddi oo qabanayay howlo muhiima waxayna kala ahaayeen labada guddi guddiga garsoorka iyo guddiga dabagalka musuq maasuqa oo la dhisay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba lagu eedeynayay inay musuqii ugu weynaa ay lugaha kula jirto, ayna gateen qaybo ka mid a garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, xilli warar kalena ay sheegayaan in la dhunsaday lacago malaayiin dollar ah oo ay loogu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku waxyeeloobay ama ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedka loo kala diray labadan guddi oo qabanayay howlo muhiima, islamarkaana ah laba guddi oo dawli ah, islamarkaana dabagala howlo muhiima oo Soomaaliya maanta ay u baahan tahay? Warkeenna ayaana si toosa ugu faahfaahin doona. Jenaraal Turyare oo soo maray taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA oo kashifay siro la yaab leh iyo damaaciga ay u joogaan ciidamada ATMIS wadanka Soomaaliya. Wuxuu dhinaca kaleeta iyadana uu farta ku fiiqay sababtii ka dambeysay dilalkii Allaha u naxariistay saraakiishii sarsare ee ciidamada booliska ee Haramcad oo lagu weerarsanaa qaabka loo dilay iyo qaabka loo shirqoolayba, ayna ka dhalatay falcelin weyn. Gobolka Hiiraan oo ay ka bilaabatay kacdoonka shacab, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda oo isgarabsanaya asbuucyadii ugu dambeeyeyba ay guulo waaweyn ka keeneen dagaalada halkaasi ay kula jireen ururada argagixisada ee Shabaab, ayaa iyadana waxaa kusoo biiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Duleedka magaalada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaal xoogan oo maanta 8 saacadood qaatay oo ka socda halkaasi, waxaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya ay halkaasi ka keeneen guulo waaweyn, iyadoo ay laayeen in ka badan 150 dagaalyahan oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab. Deegaanadaasi ayay gacanta ku dhigeen, waxayna ciidamadani weerareen kadib markii ay ogaadeen dhagaro ay maleegayeen iyo weeraro ay doonayeen ururka Shabaab inay ku soo qaadaan degmada Buulobarde oo ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacanow, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta gebi ahaanba baabiiyey oo uu cagta mariyo kala diray guddigii garsoorka iyo guddigii ee la dagaalanka musuq maasuqa oo la dhisay xilligii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana howl muhiim ah qaranka Soomaaliyeed u hayay. Bal labadan guddi sababta loo kala diray iyo iyadoo weliba xilli adag hadda lagu jiro maxay tahay?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddiyadani waxay ahaayeen guddiyo muhiima, islamarkaana wadanku uu baahnaa, waana guddiyada inta badan keenay hanaanka deyn cafinta ee ka hirgalay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba guddiyadaasi uu kala diray, halka uu sheegay in guddiyo kaleeto uu soo magacaabi doono muddo dhow. Madaxweynaha isagoo ku maqan safar wadanka dibaddeeda ayuu gebi ahaanba maanta qoraal lasoo dhigay Villa Soomaaliya lagu sheegay inay guddiyadaasi gebi ahaanba aysan sii shaqayn doonin. Dhanka kale waxaa la sheegaya, Santago, tan iyo intii ay dhacdayna gebi ahaanba guddiyadaasi la kala diro, waxaa gudaha dalka Soomaaliya ka taagan guux siyaasadeed iyo weliba in madaxda ugu sarreysa dalka ay haatan khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay, halka la sheegayo in gebi ahaanba guddiyadani sababta loo kala diray ay la xidhiidha in la dhunsaday lacaga malaayiin ah, sidoo kaleetana la boobayo hantidii qaranka, oo ay ugu horeyso garoonka Aadan Cadde in la gatay qaybo ka mid ah garoonkaasi, sidoo kale lagu wareejiyey ganacsato aada ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddiyadani uu dhisayey, waxa uu sheegay inay guddiyadan yihiin kuwo muhiima, waana kuwa keenay hanaanka deyn cafinta ee maanta Soomaaliya ay ku naaloonayso, sidoo kaleetana ilaaliyey hantidii qaranka oo mar walba la boobi jiro, dowlad walba ay soo qaadan jirtay malaayiin dollar oo ay ka daynsanayso Bangiga Adduunka iyo sidoo kale wadamada markaasi deeqbixiyaasha ah.
Adoo noo bayaaminaya, waxaan halkaas su-aalan kaa weydiiyo: labadan guddi bal dhegeystayaasheena u bayaami, maxay u qabanayeen qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed?
Dabcan labada guddi waa mid waa guddiga garsoorka iyo sidoo kaleeto hanaanka dalka Soomaaliya wax loo xukumay, hadday noqoto dhanka maxkamadaha iyo dhinac walba ayay kala shaqaynayeen. Waxay sidoo kaleeto guddigan garsoorka uu kala shaqaynayay hay-adaha yacni dastuurka laftirkooda, qaybo badan ayuu kala shaqaynayey oo shaqadiisa ayay ahayd. Marka garsoor marka lagu leeyahay, yacni wadanka hanaanka garsoorka, yacni waxaan ognahay Soomaaliya inay aada uga liidato oo maxkamadihii ciidanka bese ay jiraan, maxkamadihii shacbiga ee dadka caadiga ah xataa koleeto dhowaan la hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya laga hirgeliyey.
Sidoo kaleeto guddigani waxay qaban lahaayeen oo loogu egmaday in ay keenaan hanaan garsoor oo ka hirgala gudaha dalka Soomaaliya. Arrintoodina shaqo fiican ayay qabteen dabcan, oo waxaan ognahay maxkamado waaweyn in haatan laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kala garqaadaya ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi waxyaabaha ku dhex marayo. Dhanka kaleeto, guddigan kaleeto waa guddiga dabagalka musuq maasuqa. Waxaan ognahay guddigani inay u qabsoomeen tan iyo intii ay jireen waxyaaba aad u tira badan oo la xidhiidha in ay soo celiyeen hanti horey ay u luunsadeen mas-uuliyiin sarsare, sidoo kaleetana ay soo celiyeen waxyaaba aad u tira badan oo dowladda dhexdeeda yacni halkaasi ay ku lunsanayeen. Guddigani sidoo kaleeto waxa ay haatan ku daba joogeen lacaga malaayiin dollara oo ay lunsantay xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka la sheegaya iyadana in garoonka xilligii la iibinayey iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a in garoonka la iibiyey, arrintaasina ay ku daba jireen. Gebi ahaanba shaqadoodan la joojiyey waxay sahlaysaa in musuq maasuqii xooganaa ee ka jiray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdii hore xilligii qalaalaasaha uu ka jiray waddanka in gebi ahaanba ay ku howlanaayeen. Arrintaasina haatan hadur laga soo qaadayo oo wax isdabagelaya aysan jirin, xilli weliba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo in ay soo wajahday dhaqaale yari iyo weliba in lacagtii ee khasnada dowladda uga tegay madaxweynihii hore in gebi ahaanba la lunsado.
Si walbaba ha noqotee, guddigan ayaa ahaa laba guddi oo muhiim u ah qarankan hadda soo koraya, islamarkaana ay saameynta weyn ku yeelatay 30kii sane ee ugu dambeeyeyba dagaaladii sokeeye iyo weliba ururadan argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Labadan guddi ayaa mas-uuliyiin badan si weyn uga falceliyeen, iyagoo u arka in inta aan lasoo magacaabin laba guddi oo kale, in inta u dhaxaysa labadaasi guddi la doonahayo in la marsado waxyaabo badan oo la doonahayo in la boobo, iyadoo tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayay inay lacago malaayiina ay dhunsadeen. Waxaa si gaar ah weliba farta loogu fiiqay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo marar badan la sheegay in uu marna lagu soo eedeeyey inuu dhunsaday 10 milyan oo dollar oo loogu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen, markab weyn oo ayadana siday sixnad raashin ah iyo sidoo kaleeto agabyada dadka qaxootiga loogu talagalay oo ka yimid wadanka Imaaraadka Carabta, oo ayadana la sheegay in in ka badan 50 konteenar iyadana uu dhunsaday intii aysan gacanta soo gelin ra-iisul wasaaraha, taasi oo xilligaasina khilaaf weyn uu ka dhashay. Tan iyo intii dowladdani ay dhalatay waxaa soo baxaysay tabashooyin iyo sidoo kaleeto eedeymo isdaba joog ah oo lagu eedeynayo mas-uuliyiintu inay dhunsadeen lacagaha loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, dhaqaalaha kale ee iyadana loogu talagalay in qayb lagaga noqdo la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab, iyo weliba mishaaro badan oo iyadana lagu eedeynayo in ay lunsadeen oo la garamariyey goobihii loogu talagalay. Dhinaca kale, Genaraal Tuuryare oo isagana soo maray taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay damaaciga iyo damaca ay u joogaan ciidamada ATMIS oo in ka badan 10 sano ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, una jooga sida la rumaysan yahay la dagaalanka ururka argagixisada, wax guulana aan ka keenin, ayaa ku tilmaamay in ay tahay xilligii ugu dambeysay ee la kala ogaan lahaa ciidamada ATMIS iyo mashruucoodu sababta ay u imaadeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane. Genaraal Turyare wuxuu sheegay in ciidamada ATMIS in ka badan 10 sano ay gudaha dalka Soomaaliya ay joogaan. Dabcan isaguna wuxuu soo maray taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, waa uu la soo shaqeeyey, waana ogyahay xogtooda iyo waxa ay ka qabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Bal maxaa kusoo beegay inuu hadda waraysigani uu bixiyo, islamarkaana uu ku tilmaamo ciidamada ATMIS ama uu sheegaba uu qeexo, isagoo ood weliba taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA soo maray, in uu qeexo sababta ay u joogaan wadanka Soomaaliya iyo guuldarrada 10-kaas sana ay ku joogeen gudaha dalka Soomaaliya, isagoo weliba awooday in uu dhaho wadanka haddiinaan nala dagaalamaynin iskaga baxa gudaha dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad, Santago. Horta generaalku wax badan ayuu ka ogyahay hanaanka ay ku joogaan ciidamada ATMIS ama ciidamada Midowga Africa ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Horta ciidamadani in ay calooshooda u shaqaystayaal yihiin dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed way ogyihiin. Ilaa iyo xilligana hal degmo oo ay ururka Al-Shabaab ka saareen tan iyo intii ay wadanka soo galeen gebi ahaanba ma jirto, marka laga reebo in ayaga iyo ciidamada Soomaaliyeed oo isku dhafa inay qabsadaan deegaamo. Arrintaasi ma ogi inay weligood intay baxeen deegaan ay ururka Al-Shabaab ka saareen. Horey taariikhda Soomaaliya inta ay ururka Al-Shabaab ku dagaalamayeen gudaha dalka Soomaaliya loogama hayo. Sidoo kaleeto waxaan ognahay ciidamadani inay yihiin kuwo ilaashada mushaarka ay ka qaataan Midowga Africa, sidoo kaleetana ay khalkhal geliyaan goobo ciidamadu ay ku wajahan yihiin oo ay fashilinayaan howlgallada Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka fulinayaan goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Marar badan waxaan ogeyn hanaankii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan in ciidamada macawisleyda iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay cabasho xoogan ka gudbiyeen ciidamadaasi in ay xagaldaacinayaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena deegaamadii ciidamadu ay qabsadeen inay iyagu isku magacaabeen inay iyagu ka saacideeyeen ciidamada qabsashada deegaamadaasi. Si kastaba, Jenaraal Tuuryare waxa uu sheegay in damaaciga ururka aan dhehe ciidamada ATMIS ay ku joogaan dalka Soomaaliya hadda ayaa la kala ogaanaya, waana runtiis, sababtoo ah shacbiga Soomaaliyeed waxaan ognahay in ay qaadeen dagaallo xoogan oo ururka ay kaga saareen deegaano cusub, halka ciidamadii ay weli iska fadhiyaan oo wax dagaala aysan la gelin ururkani. Arrintaasi ayaana u muuqata sababta ka dambaysa inay ururkani ay aan dhehe ciidamadani inay yihiin kuwo mushaarkooda ilaashanaya oo Midowga Afrika lacag ka aruursanaya.
Laakiin guulihii laga gaadhay gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud waxay sheegeen in iyagu ay gaadheen oo ay ka dambeeyeen guulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda ay gaadheen. Maxaa lagu loo qaadan karaa hadaladii ay soo dhigeen iyo qoraalka ay soo dhigeen ee ay iyagu guulaha isku magacaabeen?
Dabcan arrintaasi waa un yacni nin ul waayey xumbo cuskiisa lama dhihi, marka nin daad qaaday xumbo cuski. Marka yacni ayaga hadda waxay arkeen wadankii inuu kacay oo indhihii ay kala furmeen shacbigii Soomaaliyeed, ay arkeen shacbigu inay la dagaalami karaan ururka Al-Shabaab, iska saari karaan ciidamada Soomaaliyeed, inay ayagu isxil qaameen oo ay arkeen inaysan jirin wadankani wax maanta u gurmanayo oo kaleeto u dhalanaya inaysan jirin. Ciidamadii oo baraarugay, dowladdii oo baraarugtay iyo weliba shacabkii oo baraarugay ayay arkeen. Marka in ayaga guulaha isku magacaabaan oo sheegtaan waa arrin yacni haatan ay duruuftu ku khasbayso. Waxay halkaa ku arkeen in gebi ahaanba mar haddii Soomaalida ay gadooday oo ay arkeen in cadowgani ay iska saari karaan oo la dagaalami karaan, in ayaga mushaarkoodii u baaba'ay, maalinta dambena la dhihi doono waddanka iskaga baxa. Mandatekoodii inuu ku ekaa sanadkan oo loogu daray hal sano. Hal sanona waxa weeye inta shacbigu haatan ay ku jiraan loolankan iyo la dagaalanka ururkani. Dabcan waa la saari karaa, waxbaa la qaban karaa.
Ma la isdhihi karaa saraakiishan la laynayo iyo sidoo kaleeto qabiiladan hadda la iska horkeenay qeyb ayay ka yihiin oo dhaqaale ayay ku bixinayaan si ay u fashiliyaan kacdoonkan shacab iyo la dagaalankan iyo guulahan badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkooda oo iswata ay gaadhayaan?
Dabcan Santago, horta in Soomaaliya nabad ay noqoto wadamo badan ayaa arrintaasi ka xun. Waxaa ka mid a wadamadaasi wadamada deriska la Soomaaliya oo iyagu marnaba raalli ka hayn inay Soomaaliya cagaheeda dib ugu istaagto. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a wadamada Carbeed oo iyagoo calooshooda u shaqaystayaal siyaasiyiina usoo dirsaday gudaha ee dalka Soomaaliya, halka siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo iyagu aan dan ka lahayn Soomaaliya inay mid ay noqoto, islamarkaana cadowgeeda la dagaashana lacaga malaayiina ku bixinayo. Waxaan ognahay inay jiraan ama la sheegayba, dowladda xataa ay sheegtay inay jiraan wadamo ka xun horumarka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan waxa uu fagaaro ka sheegay inuusan marnaba dhag jalaq u siinaynin cadow kasta oo iyagu rabaa in ay Al-Shabaab sii noolaadaan, islamarkaana ay ummadda ay usii duleysmaan.
Dhinaca kale waxaa soo baxaysa inay erga soo dirsadeen oo ay doonayaan hadda wada hadal inay furaan. Maxaa ka jira arrimahaas?
Dabcan ergadaasi waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kii ka sheegay goobtii fagaaraha ahayd ee loo joogay tacsida Allah u naxariista taliyihii hore ee ciidanka Haramcad, taliya Farxaan Qaroole, markii lagu guda jiray aaskiisa iyo sidoo kale janaasadiisa. Madaxweynaha hadal uu halkaasi ka jeediyey waxay ahayd in cid kasta oo ugu imaato tala ka socoto ururka Al-Shabaab in wadahadal lala galo iyo sidoo kaleeto inay erge ka yihiin, in uu u aqoonsan doono inay iyaguba Shabaab yihiin, xabsigana la dhigi doono.
Wax wada hadala lalama geli karo.
Lalama geli karo. Waxaan ognahay ururkani inay haatan wadaan qorsho ay dowladda rabaan inay wada hadal shuruud la-aan ay kula galaan, laakiin dowladdu arrintaasi gebi ahaanba ma rabto. Waxay ogtahay ururkani inuu fashilmay, inuu kala jabay, in ayaga dhexdooda ay isdagaalayaan, in saraakiishoodii la laayay. Marka ma jirto wey oo lagula galo hadal kaasi oo sababi kara in xataa maxaa la dhihi jiray ururkani ay isqaaliyeeyaan hawada iska.
Wagaag, maxaa ugu dambeeyey dagaaladii maanta ka socday duleedka magaalada Buulobarde ama degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan?
Dabcan dagaaladu, Santago, way socdaan, waxayna qaateen in ka badan 8 saacadood, sida ay sheegeen saraakiil u hadlay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida oo iyagu ahaa kuwii maanta weerarka ku tegay deegaanada hoos imaada degmada Buulo Barde, halkaasi ay ku sugnayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga war helay in ururka dhagarqabayaasha ay maleegayeen weeraro ay ku qaadayaan deegaanada ee magaalada Beledweyne, Maxaas iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Buulo Barde. Si kastaba, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa macawislada, weliba kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, maanta halkaasi waxay ururka ay ku geysteen jab xoogan. Mid sargaal ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo la wareystayna waxa uu sheegay in maanta meydadka halkaasi la kala qaadi laayay. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in ururkani inta la xaqiijiyay ay ka dileen 120 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Si kastaba, guulahan ciidamadu ay maanta gaadheen waa mid hordhac u noqonaysa, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay soo baxeen warar la xidhiidha in ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida tire gaadhaysa 2000 oo askari ay kasoo tallaabeen xadka dowladdeegaanka Soomaalida ula wadaaga gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadani ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Bakool iyo Baay. Waxaan ognahay inta badan goob kasta ama xil meel kasta oo dagaal uu ku dhex maro ciidamada Liyu Booliska weliba ururka Al-Shabaab in ciidamada Liyu Boolisku ay guulo xoogan halkaasi ka gaadhayaan. Dagaalkii ka dhacay Quracle iyo sidoo kale kii ka dhacay Rabdhuure, waxaan ogeen isbuucii lasoo dhaafay in dagaaladaasi guulo waaweyn ciidamadu ay gaadheen, halkaasina weli ay howlgallo badan oo ballaaran oo ururka lagula dagaalamayo guud ahaan uu ka socdo. Si kastaba, dagaalkan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo kacdoonkan shacab iyo ciidamadan naftuur yacni nafurnimada samaynayo waa mid horseedi kara in ururkani guul laga gaaro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Wacane oo inala socodsiinayey dagaaladii maanta ka socday duleedka magaalada Buulo Barde, gaar ahaan deegaanka Jicibow oo maanta la isku fara saaray. Halkaasi guulo waaweyn ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda, ciidamo ka socday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada New Booliska ee xoogga gaarka loo yaqaano ayaa iyagana qeyb ka ahaa, waxayna soo bandhigeen in ka badan 120 askari oo ka tirsanaa ururka arxanlaawayaasha ee argagixisada oo halkaasi gebi ahaanba lagu xasuuqay laguna dhameeyey. Ciidamadu waxay sheegeen in firxadkoodu ay webiga tallaabeen, islamarkaana weli lagu sii daba jiro. Gulufkan colaadeed iyo sidoo kaleeto iskaashigan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulada dhaca dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Hiiraan, Bakool iyo Baay iyo Gado iyo weliba dhammaanba xuduudan dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ay wadaagaan wadanka Soomaaliya ayaa iyadana qayb ka noqon doona ama guulo waaweyn laga gaari doona dagaalada ka socda halkaasi, iyadoo si hordhaca ay ciidamada New Boolisku ay u soo bandhigeen deegaanadii ay ka qabsadeen ururka argagixisada ee Shabaab. Saraakiil warbaahinta la hadashay ayaa sheegeen in ay iyagu weli kusii jeedaan ayna sii daba joogaan firxadkooda kooxaha argagixisada, ayna ka hari doonin, goob walbana looga dabategi doono, iyadoo aad moodid in laga dhabeeyey hadalkii ama hadalhayskii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ee ahaa in ay degmooyinka dhinaca xadka labada deegaan u dhexeeya ay noqon doonaan kuwo dagaal ka caagan, islamarkaana ciidamada New Boolisku ay kula dagaalami doonaan goobaha ay sida rasmiga ugu sugan yihiin ee ay kasoo weerar tagaan ururada argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Dhinaca kalena, dadaalo xoogan ayaa ka socda gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kacdoonka shacab ay guulo la yaab leh ay soo bandhigeen, ciidamada ATMISna ay wejigabax kala kulmeen, iyagoo 10 sano in ka badan ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, ayna hal tuulo aysan u qabanin wadanka Soomaaliyeed ee ay u imaadeen in ay ka xoreeyaan ururada argagixisada ee Shabaab, bal ee waxay isku ilaalin layihiin xeryihii ayagu ay ku jireen. Waxaanad moodaa in ay xilligan aan gaadhnay isku filnaasho, islamarkaana ciidamadeenu ay guulo waaweyn ka keeneen, ayna waqti kooban kusoo afjari doonaan kooxaan 15 sano in ka badan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada xoogan ku hayay. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Midka xiga intaan ka kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.